Xaruntan cusub oo horseed u noqon doonta waxbarashada culuumta Islaamka iyo cilmi baarista si loo dhiso wacyiga dhalinyarada loona kaabo dadaalka culimada Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho laga hirgeliyey. Waxaana daafurka munaasabadda ka soo qaybgalay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, culimaaudiin, bahda waxbarashada, ganacsato iyo sidoo kale qeybaha bulshada. Maxamed Xuseen Ciise, Professor Liibaan, oo ka mid ah bahda daafuray madarasadan ayaa ugu horeyn furay, isagoo martida u bidhaamiyey howlaha hortabinta leh ay u qaban doonto bulshada Soomaaliyeed madarasadan.
Yacni markaskan ama xaruntan Geeska Afrika ee cilmi baarista ee arrimaha wasatiga waxaa looga gol leeyahay in ay mujtamaca xasuusiso qiimo weyn oo qiimaha Islaamka ah, oo ah in uu noqdo qof toosan oo aan dheeli aan lahayn, oo mar walbaba ka fakara, yacni fikirkiisa uu noqdo, dhaqankiisa uu noqdo, habka uu ummadda ula tacaamulayo uu noqdo mid dhexdhexaad ah oon dhinac u dheelin ee xaqa abbaara.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada dalka ayaa ka mid ahaa bahdii soo gaartay furitaanka xarunta.
Intaa ka gadaal, Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta intii la rabeena waa laga hadlay. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta markii markaskan nanoo yimid oo nalagu martiqaaday, wasiirka wasaaradda wuxuu yidhi inuu ii sheegay ma moodo, markaskaas furitaankii waa inaad ka qayb gashaan, waa in la tagaa, anima tegi kara, waa in la tagaa, oo ku celcelinaya ihtimaamka uu siinaya wasiirka wasaaradda, dareenka uu ka qaaday. Marka waxaanu leenahay hambalyo markaskani maraakista horey u samaysantay iyo kuwa samaysmi doono insha Allahu gobollada iyo degmooyinka laamaha ka samaysan doono.
Prof Libano, waxaa laydinka rabaa wasatiyada inaad dhaqan ka dhigtaan, aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista iyo amhilada fiican ee faraha badan ee kulligood wasatiyada ka hadlaysa, bulshadeenna bal dhaqan dhexdhexaadnimo ah in loo keeno.
Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire oo ku hadlayay magaca xildhibaanada labada aqal ee Golaha Shacabka ayaa isaguna sidoo kale soo dhoweeyey furitaanka madarasadan cusub.
Istiqaamadaas marka waxaa cadow ku ah duqyaankaas oo ifraad wa tafriid ah. Laba cadow oo mutadarifiin ah baa hadda ummadda Soomaaliyeed dhiigbax weyn ku wada. Midna waa kuwan khawaarijta oo dhiigooda xalaalaystay, mid kaloo silent oo aamusan baa jiro, waxa weye teknolojiyada iyo wixii ka dhalanayo oo bulshada waxa weye fasaad akhlaaqi ah iyo muyuuca iyo waxyaalo badan oo waxa weye aanan dhaqanba u lahayn waxa weye abuuraya. Labaduba waxay u baahan yihiin in maraakiista waxbarashada iyo cilmi baarista iyo shaqadaas waxa weye ay ka qabato. Ummaddaanina shuhadaa cala alumam alukhraa ma noqon karto haddeesan waxa weeye ummad cadaaladdu dhexdeeda ay ka muuqato eesan noqon.
Ugu dambeyntii, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa furitaanka xarunta mas'uuliyiinta kala taliyey shaqada culus ay u ambaqaadeen bulshadooda Soomaaliyeed.
Marxaladda waxaan joognaa marxalat alqiyamaan joognaaye, ogaada, yaan lagu mashquulin waxyaabaha aan soo dhaafin oon soo xalinay. Hadda wixii ka dambaysa waxaana sugaaya alqiyam. Waxaa jira waxaa waaye waxaan aragnay wadaadkii iyo wadaad la'aantii kulli qof kasta ma ahee, in badan oo kamid a qiyamkiia naga daciifa. Markaasaa calaamaadkii iyo muuqaalkuna waa noo fiican yihiin, qiyamkii akhlaaqiyaadkana waa naga khariban yihiin. Marka intaas ayaa la iska rabaa. Marka macaahidda inay iska kaalmaystaan dhammaan meel kasta ay joogaan. Waa idin hambalyeynayaa, waxaan u rajaynayaa insha Allahu kobacii bulshada rayidka ahaa iyo maraakista cilmi baarista ahee dadka Soomaaliyeed ay samaysanayeen qaybo ka mida waaye in la iswada aqbalaa la rabaa oo la wada shaqeeyaa la rabaa. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.